Dadkii meeshaas ku dhammaaday Soomaali bay ahaayeen. Masiibo Soomaaliyeed oo ummad Soomaaliyeed galaafatay bayna ahayd. Marka u horreysa, Allah subxaana wa tacaala baa waxaan u weydiinaynaa inuu jannooyinkiisa ku casuumo. Shahiidiin bay ahaayeen, masaakiin bay ahaayeen, waxay galabsadeen ma jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ayaan u weydiinaynaa. Midda labaad, waxaan u dirayaa baaq dheer dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyaddu ma ahan wax cayaara. Ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyad si dhaba loo qaaday u baahan tahay. Ummadda Soomaaliyeed uma baahna mas-uul xil u qaada oo jegboontiyo inta xirta asagu naftiisa khatarta kala carara, ummadda Soomaaliyeed iyo dadka masaakiintaana u nugleeya. Xaqiiqatan, anigu wiigan dhexdiisii waxaan ka imid Xamar. Jegbontiyada iyo laamiga marka ay madaxdu marayaan shimbir uma soo gudbi karto, iska daa gaari wax qarxiyeen, shimbir biibaysaa ma soo geli karto. Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo ummadda Soomaaliyeed ee xilalka hayow, waay marka aad idinku waddada maraysaan ama aad ka dukaamaysanaysaan meelaha muhiimka ah ama hoteelada aad joogtaanna aysan shimbir duushaa u soo geli karin, markii ummadda Soomaaliyeed la xasuuqayana albaabada loo furaa? Taasi waa su'aal isweydiin mudan. Taas waa su'aal isweydiin mudan, dowladda Soomaaliyeedna inay ka jawaabtaa la rabaa. Isla sidaas si la mida waxaan dareemaynaa habacsanaan. Wiil yar oo waxaan daawanayay ooyaya oo maalintii iyadoo la gurayo dhaawacii iyo dadkii oo wax lagu qabta la waayo ooyaya. Guddoomiyihii gobolkaan imaan, duqii magaaladaan imaan, taliyayaal ciidan baan imaan, cid kaleaan meeshaa joogin. Meel walba dhibaato iyo dayac baa ka muuqday. Taasi waxay ku ridaysaa ummadda Soomaaliyeed rajabeel. Dadku waxay ummaddu dhiiran kartaa ama shacabku dhiiran karaan oo ku dhiiran karaan dadka dhagarqabayaasha masiibada soo maleegaya iska celin karaan markii dowladdu ay hormuud noqoto. Runtii waxaan rabnaa in Soomaaliya ay isku meel uga soo jeensato masiibadaas galaafanaysa ummadda Soomaaliyeed, in cidna arxanka iyo asxaanka u gelayn. Waa ummad Soomaaliyeed, af iyo diin iyo dhaqanba inala sheeganaysa, ma ahan kuwo ka turjumaya islaamnimo. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ahaa waagii ay bilaabantay dagaalka Ciraaq lagu soo qaaday baa waxaan daawan jira suuq dhan oo ummad reer Ciraaq ay ka adeeganayso oo hal askari oo Maraykana loo rogayo, 400 oo qof baa ku dhimanaysa. Markaasaan isweydiin jiray, waxaan dhihi jiray, Carabtu ma dad waalan baa mise waa dad caqli xum cawaan miya? See hal qof oo askari oo xabad loogu dili karo ummad dhan oo islaama loo galaafsiin karaa oo intaasoo Ciraaqiyiina oo ummadoo muslima loo layn karaa? Masiibadani show masiibo inoo soo socotay ba ahayd, maanta ina haysataa. Waxaa la rabaa cadowga ummadda Soomaaliyeed cidna asxaan u samayn mayaan, cidna dayn mayaan. Waad arkayseen hal sano jir hooyadeedoo cadcada laga soo kor qaaday. Maxay galabsatay hooyadaa Soomaaliyeed? Muslimad bay ahayd, Ilaahay bay taqaanay, kiristiyaan ma ahayn, maxaan ku dhaha, kiniisad kuma jirin, macdab ma caabudayn, qof islaama oo Ilaahay taqaanay ahayd. Waxay ku dhimatay baadil. Waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed, culummada Soomaaliyeed inaysan aamusin, inay ka hadlaan, inay ka fadwoodaan in waxaan la samaynayaa ay yihiin waxaan islaantinimo shaqo ku lahayn. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa la rabaa inay hal meel uga soo wada jeestaan. Masiibadani innaga waa waxaynu ku nahay khabiiro, waa ina ku dhacday, carruurteenni baa layna ku laayay. Waad ogeydeen masiibadii inagu dhacday. Masiibada Ilaahay awalan waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay naga ciribtiro. Ilaahay baa ciribtiri kara. Ilaahay inuu naga qabto, Ilaahay inuu ciddii hanuun u qoran tahay uu hanuunka xaqa fahansiiyo oo ayaga ka mid ah inuu Ilaahay xaqa fahansiiyo, ciddaysan u qornayna Ilaahay inuu naga qabto baan Ilaahay weydiisanaynaa. Ummad islaama, dhallinyaro masaakiina, dal dhan oo muslim ah oo la rabo khariidadda islaamka in laga tirtiro baa meeshaan ka muuqata. Waxaan rabnaa innagoo dhammi inaynu u istaagno sidii aynu uga shaqayn lahay nafteenna, diinteenna iyo dalkeenna, in lala shaqeeyo mas-uuliyiinta, in lala shaqeeyo maamulka. Qof walbo wixii aad ka shakido iyo wixii aad, maxaan ku dhahaa, u aragto magaciisa inaa informationkiisa soo gudbisid. Noloshaadaa ku jirta, amnigaagaa ku jirta. Waxaan rabnaa in walaalaheen la garab istaago. Waxba waa run, lacag iyo akoon wax lagu shubo iyo waxaan arkaya Hormuud oo isla jasti qaraxu dhacay isla maalinnimadii 500,000 ku deeqday. 500,000 markay ku deeqayso, taleefanada la adeegsanayo Hormuud iyada iskale, may sheegto khataraha iyo masiibada jirta hadday ummadda Soomaaliyeed ka naxayso. 500,000 markay ku deeqayso, may khataraha amni soo, maxaan ku dhahaa, bandhigto oo tiraahdo masiibadaasaa jirta, oo taleefanada la adeegsanaya iyo qaabka loo adeegsanaya iyadaa iska lehe. Meeshaan masiibo Soomaaliyeed baa jirta, ummadda Soomaaliyeed baana lagu laynayaa.
Laakiin dalkaani afar qof intay isugu soo hadha ku noolaan mayaan. Ayaga ummadda galaafanaya oo Soomaalida laynaya oo dadkani waxaan u sheegayaa, meel walba waxayna kaga teedsan waddamo Kiristaan ah oo aan diin haysan. Hadday Shabaab diin sheeganayaan oo diin Islaam ku baabi'iyaan ummadda muslimka, ayagana gaaladaas iyo kiristaankaas iyo masiibadaas dariska inala abaa cidlo ka heli doonta. Hadday carruuraha laayaan, hooyooyinka laayaan, taranta gooyaan, faamiliyada, maxaan ku dhaha, cirib tiraan, sidii haddeerba idiin muuqato wiilkii wariyaha ahaa oo reerkoodii oo dhan la cirib tiray oo qoysas Soomaaliyeed ay cirib tiraan, kuwo kiristaan ah aan diin lahayn ayagana nolosha ku ciqaabaya baa Ilaahay kusoo fasixi doona oo dariska inoogu dhow ah.